Jira maalmihii u dambeeyey dhinaca ammaanka ayay dadku aada u hadalhayeen. Adigu Booramaad ku sugnayd, xaaladda gobolka iyo magaalada xoog baad ula socotay. Waxaa la sheegayaa, wararka qaarna ay sheegayaan in jabhad ay bariga gobolka Awdal ay ka jirto, mas-uuliyiin iyo xildhibaan xasaanad lana arrintaas waa lala xidhiirinaya. Maxaad xogeed arrintaa ka haysa?
Horta runtii adeer, dee kolkaynu biniaadmiguna waaqaca ku dhaqmaa inoo fiican, dowladnimaduna shakido oo dareenkeedii shaqeeyo oo wax kasta la dhegaystaa waa muhiim. Laakiin xaqiiqada kolka meesha arrimaha la eegayo, inamada xidhanna khalad bay ku xidhan yihiin. Qaabka loo maro always xarkaha beryahan dadka marka biniaadmiga la xidhayo Somaliland uu soo tarayaa si khalada runtii hawshaa loo maamulaa. Anigu inta gun xogaal ah holaan ogahay, jabhad meel joogtiyo meel lagu sheegay adeer midnaba waan ka qabaa inaan waxba ka jirin hawlahaas. Jabhada meelo jooga oo Somaliland iyo intan Boorami iyo Dila udhaxaysa degan oo maanta adeer inaa jirto ma malayn maayo.
Laakiin mas-uuliyiin baa u xidhan arrintaas oo la leeyahay oo lala xidhiidhinaya. Marka haddiiba cid loo xidhay, soo lama odhan karto arrintaas waa wax jira?
May adeer, waa la xidhay. Xildhibaanna weliba u badan yihiin. Xasaanad leh. Xasaanadii dalku way soo baaba'aysaa. Xildhibaano qaran baa la xidhaa, xildhibaano deegaan baa la xidhaa. Waxaa qabaa adeer, anigu ku celinayaa, inamadaasi waxay ku xidhan yihiin waa khalad. Sida loo xidhay baa khalada. Waxay ku xidhan yihiin sax iyo khalad inuu yahay maxkamadaha sheegi, laakiin qaabka loo xidhay waa khalad. Wax jabhadoo meeshaas aan ku ognahayna adeer ma jiro.
Waxaa kale oo jira in marka la leeyahay saamiga ree Awdal maxay wax ku doonayaan, mas-uul dowladda ka tirsan oo aragtidiisa ka hadlay waxa uu sheegay in reer Awdal iyaga golayaasha sharci dejinta xubnaha ay ku leeyihiin iyaga baaqi lagu leeyahay oo xubno dheeriya yacni ay haystaan. Idinkoo xubno dheeriya golayaasha sharci dejinta ka haysta, miyaad wax kala doonaysaa?
Horta adeer, marka fagaaro arrinkaa in wax laga qabto laisku yimaado ayaa runtii xaqadu iman doontaa, laisla iman doonaa. Waan arkay, waanan maqlaa dad dee dowladda iska xejisay reer Awdal oo iyagu intaan madaxweynihii iyo dadkii ballanta lahaa baan la isgaarin iyagu ka soo hormaro idaacadaha soo telefishinada soo fadhiisto oo waxaa ka sheekeeya. Waan arkaa, dad cidaan u jawaabayana maaha oo wax ka odhanayo. Laakiin adeer, wax wada lahaasho dhabaa la rabaa. Maaha ka sheekayn mayno 13 baarlamaan iyo saamiga arrimaha ku khuseeya 60kii baa noqonaya maaha. War dalkiiba lama wada laha. This is very true.
Lama wada laha markaynu halkaa haddaynu dib ugu noqono awoodda dalka, meelaha awoodda ee aad leedahay ee reer Awdal way ka maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii dalku waa reer Awdal, meelo badan oo reer Awdal xubno badan oo wasiiraabay meesha ku leeyihiin. Saamiga iyo meelaha laisleeyahay aad idinku leedihiin hala wada yeesho, halkeed ku sheegi lahayd?
Adeer, 200 oo qof, 200 oo digreeto madaxweynaha maanta dalka jooga ku magacaabay xilalka dowladda xukuumaddiisa maanta, toddoba ree Awdala. 200 iyo in ka badan oo qof oo xil ugu dadkaa xilalka loo magacaabay dembi iyo xumaan iyo midnaba uma hayno. Waa xilka qaranka dalkoodii weeyaan, madaxweynaha u magacaabay, yani waa sidaa loo magacaabi jiray. Taa iyagu dad biniaadmigaas wax khalad kule gobolle ka caban mayno, reerna la canaan maayo, cidna la aflagaadayn maayo. Dadka xilka hayana waa waxay xaq u lahayn bay hayaan. Laakiin adeer, waxa laga wada hadlaya waxa weeye, war madaxweynaha maanta talada dalka haya ee magacaabay 200 oo digreeto ku magacaabay xilalka qaranka maanta xukuumaddiisa, toddoba qof ama sideed ree Awdal yihiin, Ciisiya Gadabuursiba. Adeer, waa maxay saami way dhantahay la odhan karaa? Ee dee wax wadalaashihii baa saxa. Dee anu meela ka jiri karta dee garan maayo adeer. Taasaan qabaa inay wax weynna dalka yeelayso, Somaliland khasaare ku keenayso.
Mas-uuliyiin waxaa jira iyagu xilal dowladda ka haya. Waxaa la sheegaa mas-uul kasta oo ka hadlaya arrinta saamigu waxaa loo badinayaa marka uu xilka ka tego. Inta badan kama hadashaan baa la dhahaa arrimaha saamiga intaad xilalka haysaan. Maxaa sabab u ah markaad xilalka ka tagtaan inaad xaqa ummaddan doontaan, laakiinse idinka qariya markaad mas-uuliyiinta qarankaa tiineed astaanta qarankaad garabka idiin saaran?
Horta adeer, aad baad u mahadsantahay. Erayada su-aasha noocaasa dabcan dad badanoo suuqana waa ka maqlaa, miidiya idaacadahana waa ka maqlaa, iyadoo la leeyahay markay xilka ka degeen.
Ayay magaranaysaa oo shaqana way doonayaan iyo markay xil ka tagaan bay hadlaan iyo arrinkaa inaan aad u yar kala iftiimiyo adeer. Waxa weeyaan adeer, marka aad xilka hayso waxaad fadhidaa miiskii talada laga goynayay. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wasiirada ka tirsan tahay ayaa ku fadhidaan. Dee halkaasaa talada laga sheegaa. Ma hadda mid miidiyaha lasoo mari karo oo dee intaas suuqa soo baxdo aad odhanayso Awdal waxaasaa ka dhimanayo, Togdheer waa sidaa iyo dee halkii loo gudbin lahaa baabaad fadhidaa. Laakiin markaad ka baxdo golihii, dee sideed fariinta u gaadhsiin kartaa? Inaad ma fadhidid imikee. Markaa waa kugu qasab inaad miidiyaha dee mariso waxaa kastoo is leedahay waxbaa ku hagaagi kara. Tag odhanaysa adeer shaqay ku rabaan iyo shaqada horta Ilaahay baa bixiya. Xilka dowladda madaxweynahana waa loo soo mariyaa xilligu Ilaahay qoray. Ama qayli amba ha qaylinin, amba wax doon amba ha wax doonin, markay xagga samada ka timaado cid kaa hor joogsan kartaa ma jiro. Laakiin aniga nin yidhi dad iska reebiye, anu hore aan ugu baaqay inaanay xukuumad noocaasoo kalea oo aan isku dheeli tirnayn mushaarka laga qaadanayo iyo shaqada la qabanayo aanay dib dambe uga mid noqonin. Markaas xilla kama rabo, mana cambaaraynayo macaayo adeer. Wixii aan golayaasha dhexdooda ka sheegi lahayn imika dibadda ka sheegaynaa. Mar walba damiirkaasuu nagu jiraa, dalku inuu hagaaga waanu doonaynaa.
Waxaad sheegtay xilligaa in adiga ay wax kugu leexdeen mas-uuliyiin xilligaa dowladda kaala tirsanaa. Iyaga ma la odhan karaa saas oo kale?
Adeer, taasi way u khalad. Anigu baa isog, laakiin ma biniaadmiga kale waxay geeyaa adeer waa khaldan.
Waxaa kula soo xidhiidhay xilligaa aad sheegtay inay wax kugu leexdeen, mushaarka aad qaadatay iyo lacagta aad maamulaysaa ay kala bad yihiin, ay sabab u noqdeen inay adiga wax kugu leexdaan. Waxaa kula soo xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad ka wada hadasheen xilligaa?
Guud ahaan arrinkan Xamar ee laga sheekeeyey ee laleeyahay Xamar baa faray nagula jirta iyo Farmaajo hawl noocaas ee lagu hayo iyo horta intan Muuse Bixi waddanka qabtay, xilka qabtay madaxweynahani, ayuunbaa arrimahani waddanka iyo shaqadhaasi timiday. Waxaan qabaa dadka saa ku cambaareynaya inay qaranka wax yeelayeen, aanay waxba yeelin. Anu qof baan ahay, waa lay caaridi karaa, waxbaa iga khaldan, waxba ceeb ma aha taasi. Laakiin Xamar baa mushahar laga soo siiyaa iyo Xamar baa nagula jirta iyo Farmaajo, war qarankay dhaawac ku tahay waxaas. In caalamkana aan maqashiino inuu madaxweynaha Xamar ee dowladda maamula Soomaaliya inuu halkan cid ku maamulo oo siyaasiyiin ku maamulo oo mushahar siiyo, dee qarankay ceeb ku tahay iyo hankii ummadda, himiladii ummadda yaa la niyadjabinaya adeer. Anu Xamar xidhiidh lama lihi. Hal mar baan wada hadalay, one time. Maalintaana waan sheegay, dib dambe umaanaan wada hadal. Maalintaana adeer saddex kelmadoodun buu ninkaas igu yidhi. Wuxuu igu yidhi dee war sida ummadda kaleba kugu ducaysaan kugu ducayno. Number two, qofkii Soomaaliyeed ee weligii ugu horreeya arrin noocaas oo kalea la badheedha baa tahay, waa kugu kaaga mahad celinayaa. Iminkana intayada xilalka haynee Soomaali meel kastoo ay joogteen waxa ku qaadashay noo tahay saddexda. Anna mahadsanid baan u celiyey. Wax kaloo dhex mar adeer ma jiro. Maalin hore runta arrinkaa waa sheegay.
Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambeysay een doonayo inaan ku weydiiyo, saamiga reer Awdal ay doonayaan waxay ku doonayaan qaab reereed oo waxay leeyihiin haddaanu nahay reerkaas ama ciddaa, saamigayga hana la siiyo. Dimuqraadiyaddii iyo qaabkii reeraha sidee laisku waafajin karaa?
Adeer, 27-ka sano ama 28-ka sano Somaliland jirtayba, marka laga reebo 2 sano markii hore SNM xilka dalka haysa, labadaa un baynu ku dhaqanaa. Dimuqraadiyadda madaxweynaha doorashada iyo foodka lagu kasta weliba reerahooda madaxweyne kasta siiya, xisbi kastana nin kale unbaa dhaqaalihiisa iyo wixiisa maamusho oo adeer wada. Dee wax qarsoon maaha, waxa imkaan samaynayana maaha. Dimuqraadiyad dalkeena ka jirta tu beelaysan baa dhex socota. Haddaan labadaa laysku miisaamin oo laysla eegin adeer, dee weli madaxweynihii halkaa ka gudbi lahaa maynaa helin ee ku calool adeegi lahaa xisbigiisi iyo howlahaasaa u fulin lahaa. Mar haddayna taasi weli dhicin, dee beel baa wax ku doonayna adeer. Xisbiyadana waa ku jirnaa sida dalka wax ka jirta adeer, xisbinimadiina waxbaan ku doonaynaa. Dee waxaan kale jireen reerahan adeer, dee Somaliland weli reeraha kamay bixin. Maalinta laga baxo waa annaga uga horbaxayna oo faraha ka qaadano inaan doonayn dee. Laakiin adeer intay shaqaynayso dee waa inay waddanku waxay lahayn ku helaan. Taasi walwal iyo shaki ma laha. Dimuqraadiyadda maalinta loo gudbana adeer hanaaya dadkaan la jaan qaadina ama kaga horreynayna.
Laakiin siyaasiyiinta iyo xukuumadda iyo shacab badi waxay qabaan ama jirta dee dimuqraadiyaddu waa wax jira, waa wax lagu dhaqmo, waa laysku doortaa, waa layskaga qaadaa, waa laysku magacaabaa. Ma waxaan mar walba odhan karnaa waa reera uun?
Ha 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 ha. Markuu madaxweyne wax qorqorayo, reer reer buu yaqaanaa. Qof aanu reerkiisa weliba jufadiisa sii garanayn ma qoro. Marka lagu weydiin maayo aduu yaa tahay iyo reerkee tahay, laakiin automatically adeer, Somaliland weli wax xisbi leedhaa oo lagu shaqeeyaa ma jiro. Waa qabaa'il, waa beelbeel. Madaxweynuhu beel qofka uu xil ka qaaday saa kuu sheegayo ilaa raaskiisa waa suu yaqaanaa. Hadduuna garanayn ma qorayo dee. Weliba uu kasii saasiyay madaxweyne waa takhasus halka. Wuxuu ku odhanayaa hebel abgaalkii Samaroon, abgaalkii waxaas isagu yaqaan. Anu Musabixi baa anu garanaya madaxweyne, laakiin adeer halkaa way ka fog tahay ta meesha taallaa. Taa baana doonaynaa in lagu dhaqmo oo si saxa loogu dhaqmo oon ceeb lahayn adeer. Haddaan la waayo dee waxaa dee ma mooyaan dee. Anu Awdalna waxaan u aqaanaa Somaliland. Somaliland la sheegayo Awdal baan u aqaanaa. Ninka Awdal waxeeda aan ogolayn waa nima Somaliland ogolayn. Been been wey wixii kaloo dhan. Maalintay Awdal waxaa ka soo horjeesato, Somaliland ma jirayso.
Guuxa ka jira gobolka ee dhinaca nabadgelyada la xidhiidha in badan buu soo jiray. Guuxaasi hadduu sii jiro, soo lama odhan karo jabhaddan iyo waxaan la sheegayo iyo wax ka daran baa iman kara haddii dee aan cabashooyinka aan waxba laga qaban? Soo lama odhan karo?
Adeer, damiirka saxdi waa sidaa. Markaanu leenahay war wixii ha laysla hagaago oo waxa la wada yeesho, shicibku eed kuma leh. Mar iyo laba ku celiniyo, gobol eed kuma leh. Ummad wanaagsan oo wax isku noqotay oo isdhex gashay oo isjecel oo gacal iyo xigaalaba isku noqotaynu maanta nahay Somaliland. Maamulka jiray wax ka qaldan yihiin. Haddaanu maamulkaasi wax sixin adeer, 1001 ceebadoo kale naga soo sbix. Weligeen maa naarga carruur Boorama inta yaacdo guryo gubta, gawaarida jabisa, iyagu ciyaalka iyagumaa sirrin jir. Waa markii noogu horsan adeer aragno ciyaal intay betrool qaataan aqalku. Marka adeer, 1000 noocoo kalea ku hoos jira oo berri oo yacni iminka ay qarinayso hanaanka dowladnimadeeda aynu aaminsanay dalkeenna. Wax ka xun baa adeer imanay. Haa, jabhaddu waa keeg, waa wax fudud fudud. Jabhad yaroo meel gashay iyo waxaan laga sheekeynaya. War khataro badan baa yaalla waddanka oo ilaa iminka ku cabursan wax wada lahashaha iyo nabadda iyo wanaagga. Maalinta arrinkaasi naga leexdo adeer, balaayo jinni baa ilaahayna haynaga hayo runtii. Horteedna inaynu wax isla afgaran doonaan rajeynaya runtii.
Gabagabadii, talada Maxamed Jaamac Abgaal aad shacabka iyo xukuumadda aad u diraysay maxay noqonaysaa?
Shacabka waxaan leeyahay adeer, waxaa maanta jira ilaa 27-kaa sano sababtay ku jiraani waa shacabka. Markay bini'aadmiga shacabka xagga dadka wax ka yimaadaan waxaa soo jiraya Somaliland in la ahaado oy dal noqoto oynu saa u noolanno dadkay ka timiday. 100 jeeroy dumi lahayd oo maamul xun iyo farsamo xumo dhacday xagga shicibka ka nooshahay. Dadweynaha waxaan leeyahay Ilaahay nii barakeeyo, halkaana ka sii wada. Dal baynu leenahay nabada inagoo leenahay, horumar badan ka samaynay, yacni ummaddu isdhex gashay. Waan u mahad celinayaa, Ilaahayna ugu sii wado halkaa ka adkay nabadgelyadiina la ilaashadan leh. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxaa ummaddu ay qabsatay iyo fursaddaa a heshay dee dadka waxooda u soo celiya, dadka waxoodii ammaankoodana u ilaaliya, horumarko markaan u soo celiya lahay yani maaha xilka keena maaha yani, laakiin dee abaalkooda u gudaa oo dee wanaaggan iyo ummaddan u ilaaliya. Adduunyo dhan oo saa ku dhisatayna maamul qalloocsamay unbaa dumiya, shicib waxa ma dumiyaan. Waxaa wanaagsanaynu dhisannay hadduu maamulku qalloocsamo oo xumaadaadeer uu dumayaa. Maamul xumaad unbaa wax dumiya. Dadweynaha waxaan leeyahay taa ka taxadara. Xukuumaddana waxaan leeyahay war wanaagga dadka jira, wanaaggan jiray samaysteen dee kula shaqeeya. Waa ayaamo, waa bil Rabadaan. 5 sanaa la doortay Muuse Biixi maanta, wallahi waa bil Rabadaan. Way soo gashay, way baxdeen baa ku xigta. Shantii sano berri dhamaatay ballaarka. Haddii dee wax loo qaadan wax mucjiso fara badan dee ma jirto. Berrina suuqaa la wada joogi doonaa ninkii nool. Dee qofkuna inuu taariikhda tagaa fiican. Ilaa iminka taariikhda Muuse muuqataa waa black, way maduuda, way fool xunta. Waa dee kama filaysadaa, nasiib darra weeyaan. Dee isagaaji baan leh, waana u ducaynaa runtii.